Garoob maxaa la dhahaa?
Garoob waa gabar yar oo hoosteeda qarax ka dhace.
Ani garoob maxaa la markay dhahay maxaa dhahay? Garoob waa gabar lasoo furay, gabar nin xun ku aaday, ama gabar maxaa la calafkeedii dhammaaday, wax saasa sugaya.
Murursade sababta uu curudka Hawiye ku noqda ma taqaanin? Carruurtii ka weyneed dhan buu cunay.
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkeennii Cabdilaahi Daacad oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo runtii aad iyo aad u xiiso badan. Saaxiibadeeda qaaliga ah meel kasta oo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta iyo muuqaalka aan idin haayo, inta aanan u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa, sida caadadan oo ahayd, inaad muuqaalkan tii like ahayd aad macnaha ku hurguftaan. Macnaha muuqaalka waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta noo saartaan, share garaysaan, sidoo kalena aad Facebookgayga soo follow garaysaan. 400,000 oo qofoodaan gaarnay, ma ahan lambar macnaha yar. 400,000 oo qofood wax sahlan maaha. Macnaha waa idinkaaga mahad celinaya runtii sida aad niyadda igu dhisteen, sida aad igu kala kiciseen. Ya maanta waxaan idin hayaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo xigmad ay caadi ugu dhex baktisay. Ya warkaas waxaa socaha miya? Anaa idin tusaay. Bal wiilkan xigmadihiisa mucjizaadka ah iyo siday u dhacaya ila dhegeysta.
Murursade sababta uu curudka Hawiye ku noqda ma taqaanin? Carruurtii ka weyneed dhan buu cunay.
Igu soo celi bal.
Murursade sababta uu curudka Hawiye ku noqda ma taqaanin?
Murursade sababta uu curadka Hawiye ku noqday ma naqaan. Soo ku noqday niyo curadka Hawiye? Sug bal, ninkaan xigmad madaxa xigmadana waa ahay.
Carruurtii ka weyneed dhan buu cunay.
Haye haye, bal xigmadaha kale aan aragno.
Waxaa tahay daa'uus.
Daa'uus ma ihee, waxaan ahay geenyo.
Gabadhaanu ammaanay, wuxuu dhahay waxaad tahay daa'uus, iyadana waxay dhahay daa'uus ma ihi, geenya ah. Taba muxuu ugu jawaabi doonaa?
Muhiimadda waa inaa xawayaan tahay.
Qoftan marka hore daa'uus aa taalla mugtahay, maya, waxay tiri geenya ah, iyada sharxay ma iska dhahdo. Muhiimadda maxaa la waa inaa xayawaan tahay, iskama qaadatidoo marka hore maxaa kuwaalay adi hay.
Timo dhan maba ii soo baxaaye, maxaa waaye?
Weligaa ma aragte coos ka soo baxayo waddo mashquul ah?
Kan xigmada u dhimaha aakhirkiisa xigmad u dhimanaa ninkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Shuuriyaaku, waa nin lejana runtii. Aniga dhinacayga TikTok follow u yahay, waa soo follow gareey. Sababta u follow gareeyan waxay tahay xigmadahana la socdaa macnaha. Hay.
Garoob maxaa la dhahaa?
Garoob waa gabar yar oo hoosteeda qarax ka dhace.
Waa xigmadii ugu weyneed ee aan weli bal ku soo celi.
Garoob maxaa la dhahaa?
Garoob waa gabar yar oo hoosteeda qarax ka dhace.
Ani garoob maxaa la markay dhahay maxaa dhahay? Garoob waa gabar lasoo furay, gabar nin xun ku aaday, ama gabar maxaa la calafkeedii dhammaaday, wax saasa sugaya. Yah, garoob muxuu dhahay? Waa gabar hoosteeda qarax ka dhacay. Qaraxaas soo u yil macnaha qaraxaas ifahansan bal commentiga waxaa u wacdaa gabar garoob ah, waxaa dhahdaa u sheeg inuu hoosteeda qarax. Bal waxaa tirahdaa intaa u wacid, waxaa tirahdaa walaalay agtaada hoostaada ha dhihin, waa ceeb waaye, agtaada maa qarax ka dhaca se waxay jiraan weydii bal.
Garoobkii sheegtay waa.
War garoob, garoob, garoob maxaa la dhahaa? Ku dhahaa garoob.
Carmal, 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 carmal.
Maxaa laga wadaa macnaha garoob maxaa laga wadaa?
Macnaha garoob maxaa laga wadaa? Ma idhaa mis ma maxaa ka wadaa?
Maxaa laga wadaa macnaha garoob maxaa laga wadaa?
Garoob naag la furan leeyaa maano.
Ma gabar yara hoosteeda qarax ka dhaca la garoob.
Oo macnaha la aroosan leeyahay noqonaya maano.
Maya, gabar oo hoosteeda qarax ka dhacay, macnaha qarax.
Qaraxaas qarax kala qarax weyn uu noqonaya.
Soo waca. Markaa muuqaalka dhamee kusoo qabaa la jarow. Saaxiibkay Jinow oo isoo wacay, macnaha hal ahu saaxiib adaa isoo xilli laysoo wicin, xilli aan la isoo wicin oo ruuxaanteeda ay kacsantahay adaa isoo wacday, igu qaada. Marka muuqaalkeeni aan sii guda galno.
Dumarku wax walba oo ragga qabtaan waa qaban karnaa, maxay ugu doodaan?
Sax waa qaban karnaa.
Anaga
Ar meeshaan doodaa ka socoto, maxaa ragga qaban kara hay?
Magaceena kaadideena ku qori karnaa ee idinka ma ku qori kartiin.
Waxaan dhahay, annaga macnaa inta taloojino aan magaceena kaadideena ku qorayna u dhahay, macnaha tirriq idinka kaadidiina. Alla kan muxuu mucjiso yahay, alla kana yah. Muuqaalkan, saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa muuqaal runtii si funny funny ahna aan usoo gudbiyey, reaction yarna aan ka sameynaynay ninka ay mucjisada xigmadda ah ku dhex baktisay. Waa ninka ugu horreeyey ee Soomaali ah ee xigmadiyo nool inta dalaq dhahday ku dhex dhimatay, macnaha dalaf yah. Weli ma aragta adig muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxiibadeeda qaaliga, waxaa idin leeyahay isma dhaafno, nabadgelyo. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo markaa ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda Markaska Sheekh Cali Suufi.